Isku soo noqdo wacna khiyaarta meel walba joogta, waa mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono kulanka u dhexeeya kooxaha Paris Saint-Germain iyo kooxda Lens. Kulanku waa gabagabo. Lionel Messi ayaa daqiiqadii 68aad kooxda Paris Saint-Germain gool u dhaliyey, laakiin daqiiqadii 88aad ayaa laga bareejiyey kooxda kubadda cagta ee PSG. Dhibicdaas waa u muhiimo, horyaalka ayaga ayaa haysta, waa champions. Marka Lionel Messi caawa goolkiisi waa u dhaliyeeyo, ninkan ayaa intaaba gool ma dhalin, caawana shabaqa ayuu furtay. Messi goolka waxaa ka caabiyey Neymar Jr. Dabaaldeg waaliya ayay ku dhufteen. Messi wuxuu yidhi, "Niyo waa iga fujisay Neymar, caadi maahan." Messi gift fiican ayaa la siiyey, kadibna shabaqa ayuu dhex dhigay. Paris Saint-Germain waa championska horyaalka Faransiiska ee 2022. Messina goolkiisii wuu dhaliyay caawa. Haddii aa muuqaalka heshan oo like kanaga subscribe noo saar.